Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Seeraha Banka Aroori oo wakhtigan dib loo furay.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo xugnaan dhulkeenna madheedhka weyn?
Somaliland waa mid sanadba sanadka ka dambeeya gaadhaysa horumar iyo isku filnaansho dhan walba oo ay kaga daydaan dowladaha jaarka la ah. Seeraha Banka Aroori oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, cabirkiisuna dhan yahay 60 kilomitir oo isku weera. Wakhtigan oo ay jirto abaar iyo daaqsin yaraan, waa mid ay xoolaha dalka Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer iyo dalalka jaarka la ah Somalilandba, ay kusoo qulqulayaan si loogu xareeyo seerahan, xoolahana ay u cunaan cawska iyo geedaha la xafiday lagana ilaaliyey wax kasta oo waxyeelo gaadhsiinaya, maadaama dowladda Somaliland oo isku duubani hore uga diyaargarowday ugana gaashaamatay abaaraha dhici kara iyo xalu raadinta xoolaha ku nool deegaanada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada dalka Somaliland.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Maamulka heer gobol iyo degmo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Togdheer ayaa dib u furay seerahan Banka Aroori ee gobolka Togdheer muddo 3 bilooda uu xidhnaa kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaynu halkan ku furannaa seerihii Aroori oo aynu usii daynayno xoolaha abaartu hayso. Waad aragtaano, waxa weeyaan adduunkii oo kale markaad aragto taarka eegtaan waa maxay intii la xidhay iyo bannaanka sii kale yihiin waad aragtaan. Maanta waxaa ka faaidaysanaya dhammaan wixii gobolka Togdheer oo dhan iyo wixii reer Somaliland ahee usoo hayaamay Burco iyo seerahan Aroori. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaa dheer intaas xoolahan dadkan daaqaya ee loo furay, iyagana waxaa la farayaa maxay fariin ah inay ilaashadaan iyagaa leh, inay dabka ka ilaaliyaan. Ugaadh baa degana joogtay, ugaadha inaanay ugaadhsanin oo ilaaliyaan, inaanay taarka goynin, albaabada loo furay qura ay maraan, casarkiina marka qoraxdu dhexdo ay ka soo carraabaan.
Sidaa aynu iminka u jeedno, waxaad aragtaan xoolihii oo deegelaya taarkii. Sidaa dhakhtarku sheegay, maanta oo waxaynu halkan u nimi sidaynu u furi lahayn seerihii Aroori si looga faa'iidaysto, dadku manaafacaadsadaan. Ma aha markii koowaad la furo, waa markii labaad. 3 bilood oo wakhtigan iminka lagu jiro unbaa laga sii maqnaa. Iminka ayaa waxaa ka baxay xoolo, ayaan dhaweyd waxaa ka baxay, saddexdaa bilood ka hor waxaa ka baxay xoolo fara badan oo isugu jira geel iyo adhiba. Runtii waa waxqabad qaran oo lagu faani karo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waa wasaaradda keliya ee maanta marka la idhaa u diyaargarowga abaarta leh Yacni sansaankii ama muuqaal ahaan ay muuqato u diyaargarowgooda iyo siday ugu diyaargaroobeen seerahan Aroori oo ay ku baxsan doonaan xoolo fara badan oo aan limit lahayn. Runtii taarkan markaaynu eegno cabir ahaan dimensionkiisu waa 60 kilomitro square ah, 10 20. Marka wuxuu qaadi karaa capacity-giisu xoolo fara badan. Muddada ay lagu jiri karaa estimation ahaan markaanu qiyaasnay ilaa 2 bilood iyo badh xooluhu si raaxale bay u daaqayaan nambar kastoo soo gala. Runtii waa wax dee aad iyo aad loogu faano, waa waxqabad qaran. Waxa weeyaan waxaan halkan kala dardaarmaya dadka beneficiary-ga ka faa'iidaysanaya inaanay dabka ku tuurin. Dadka sigaarka caba lighter looma ogola. In ugaadha wildlife-ka meesha ku jirta duurjoogta ee xoolaheenna kale ah ee siinadii dalka la badbaadiyo, in taarka la badbaadiyo oo waxyeeladiisa la ilaaliyo, waayo neefkaagan gelay maanta sidan uguma yimaadeen haddii aanu taarkaa lahayn oo aan la ilaalinaynin. Dadka aad iyo aad baan ula dardaarmaya. Waxaan leeyahay hawshaas meeshaas dee badqabkeeda ha la ilaaliyo.
Alaykum. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dadweynaha isugu yimi wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer ay noo furtay seerihii, waanay ku mahadsan tahay iyadoo noogu ilaalisay si fiican oo noogu yaallo daaqeenna ka faa'iidaysan doonna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan tahay dowladdu iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo aanu ku mahadnaqayno seerihiin ay maanta noo fureen oo aanu gallay. Ilaahay mahaddi.
Halkan aan ku sugannahay waxaa weeyaan seerihii Aroori ee gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay saakin halkan ku daafurno dhuldaaqsimeedkan muddada xidhnaa ay ka faa'iidaysanayaan dadka reer guuraaga ah ee ku hareeraysan nawaaxiga gobolka Togdheer. Runtii seerahan munaafacaadkiisu faa'iido badan buu u leeyahay dadka iyo deegaankaba. Waad aragtaan sidaa mas'uuliyiintii xanaanada xoolaha ay naga horreysay inoo sheegtay. Markaad bannaanka iska taagto shishe taarka iyo gudihiisa imikaanu ka hadlanno, farqiga u dhexeeya waad arkaysaa iyo faa'iidada uu leeyahay seerahan muddada inoo xidhnaado oo cuntadani ay bulshada kayd u noqoto si ay uga faa'iidaystaan. Waa u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer qaranba sidaa ay dayactirka ugu hayeen ay u joogteynayeen in xoola ay u soo dhacaan intuu xidhnaa ama se si xatooyaa loo daaqo. Alxamdulilah, way ku guulaysteen. Waa u mahad celinaynaa xukuumadda oo iyaduna aragtidan iyo fikirkanba lahayd, dhammaan mas'uuliyiinta. Runtii bulshada midaanu farana waxaa weeye, de waad aragtaanoo cunadan quruxdeeda waad arkaysaan. Maanta haddii wax khasaare ay soo gaadhaan, dee dhammaanta waa ka wada xumaananaa. Qodobada muhiimka ay ka dhawaajiyeen mas'uuliyiinta waxaa ka mid ah inaan dab xitaa wax u eg lala soo gelin. Maanta dee cunada intaa baadka halkaa ka baxay haddii dab yari gaadho, dee waa damageka soo gaadha, dee waa midaynu ka soo waaqsanayna maaha. Taa dadka xoolo dhaqatada ee seerahan munaafacadsan ee muddadaa furan yahay waa kala dardaarmaynaa. Waxa kale ee dee carqaladda ku ah seeraha, hadday taarka tahay iyo hadday ugaadha ku sugan tahay gudihiisaba, taana aad iyo aad iyo aad baanu ugala dardaarmanaa inay waxba gaadhsiinin. Dee bulshadana waxaanu faranaa intaa inay si wacan uga faa'iidaystaan, laakiinse ay ma garanaysaa wax khasaaraha ay naga soo gaadhsiinin seeraha. Runtii seerayaasha kale inoo hadhsanna sidii aynu u xidhan lahayn, aynu iyagana sidanoo kale ugu dayactiran lahayn ayaanu insha Allah faligeed qabanaynaa. Dee kan baynu markhaati ka wadanaho, mara ka wadanahay maanta qiimuhu inoo leeyahay iyo sida bulshadii gobolku kala badhow badh amase intii badnaydba uu ku filan yahay oo uu roobka gaadhsiinayo insha Allah. Marka waxaan leeyahay seeri maanta saasuu inoogu furan yahay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Dee bulshadana waxaan leenahay kelmadaha dardaaranka aan soo jeedinay inay inoo ilaaliyaan dhulka.
العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta ay taariikhdu tahay 5ta bishii labaad 2022 inaan xariga ka jarno oo aan furanno seerihii Aroori ee muddada 3da bilood ahaa inoo xidhnaa. Waana tan runtii aynu u samaysannay ama qarankani istaraatiijiyadda iyo qorshaha uu u sameeyey in maanta oo kale markay dhacdo abaartan oo kale lagu baxsado seerayaashan oo kale oo maanta aynu taaganahay xarigaynu ka jarayna seeraha Aroori.
Waxaan filayaa haddii aynu seerayaal fara badan aynu maanta inoo xidhnaan lahaayeen, Geeska Afrikaba waxay ku baxsan lahaayeen seerayaasha gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa biidnillaah, Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, wasiirka ugu horeeyo iyo heer gobol, isuduwaha iyo maamulaha seeraha. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono sida loogu talagalay aan uga faa'iidaysan doono, oo maanta sida aad aragtaan dad fara badan oo meelo badan ka soo hayaamay gobolka Togdheer iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba ay maanta ay aad arkaysaan geelii iyo arigii iyo dhammaan xoolihii oo kala duwan ay maanta ay gelayaan. Inaan u diyaar garowno seerayaasheenna kalena sidan oo kale haddii lahaydma inaanu u xidhanno si aynu ugu badbaadno oo ugu baxsanno. Maanta ay adag tahay aynu aragno abaarta ballaaran ee ka jirta gobolka Togdheer ee biyo la'aanta iyo baad la'aanta ah. Sidaa ayna fareen maamulka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inaan lala soo gelin ee la ilaasho, hadday noqoto siliga, hadday noqoto dab lala soo galay, ugaadha, maadaama ay maxay hayteenay uu yahay arrin qaran uu yahay oo qof walba uu dan u yahay, waajibna ku yahay inuu ilaasho, dhinaciisa ka ilaasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad gaar inoo tahay inaan saaka furno. Waxaan meeshan waxaa lagu gelayaa seeraha oo ay u sameeyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha in shuruud lagu soo galo iyo xeer. Ciddii xeerkaa jebisa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Iskan la guraya ee majahan iyo waxaan la sheegayana qofkii lagu qabto sharcigaa lala tegsanaya, maxkamad baa la saaraya. Xoolahaas inay cunaan baa loogu talagalay, wax kale oo dheeriya oo ka baxsan sharciga loogu talagalay seeraha ma jirto. Qofkii lagu arko isagoo shuruudaha loogu talagalay seeraha wax ka baxsan, xoolihiisana waa laga saarayaa, isagana waa la xidhayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii seeraha Banka Aroori ee gobolka Togdheer, waxaana idinla socodsiinayay anoo ah Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.